Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale casharadeenii Hirkaab Academy waxaa hore sii wadeynaa casharadeenii Elementorka. So qaybta marka qaybta homepage ahayd, marka waxaa sameynaynaa qeybaha kale ayaan sii wadaynaa. So waxaa rabaa inaan ku daro qayb services iyo qeybo kale oo projectyada aad kusoo bandhigaysid iyo waxyaalo badana lagu soo dara. Marka Elementorka wax markaa sameynaysa, hadda qaybtan aan sameynay designkan from scratch aad kasoo bilaabnay, qoraaladan wax dhan waa qornay. Sidoo kale designkan labadan dhinac anagaa dhignay, anagoo markaa Fletcher isticmaalayno. Marka waxaa kaloo jiro templates marka uu leeyahay Elementorka. So haddii aad ku dhufto folderka, waxaa heli karaa templates sii diyaarsan ayaa heli karaa. So marka waxaa soo dooranaysaa template uu macquulsan oo aad isticmaali karto. So templatekan wuxuu kuu suuragelin lahaa in waqti badan uu kuu ilaaliyo. Hadda marka kanoo kale soo dooranaysaa. Marka waxaan leenahay insert, waa soo gelinaynaa, kadib apply ayaa dhihi doonaa. So marka waa design diyaarsan oo qoraalada bis ay ka badbedelayso. Marka mar walba waxaa la isticmaalaa from scratch inaad wax walba kasoo bilowdo. At the same timena waxaa la isticmaalaa in markaa designadan ama templateska diyaarsan in la isticmaalo. So hadda laba template isticmaalaynaa si home pagekan aan u dhamaystirno. So templatekan ayaa isticmaali doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa insert, waa soo gelin doonaa, kadib apply ayaa dhihi doonaa. So wax yar uu qaadanaya, kadib waa uu soo geli doonaa. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan ku darno qeyb pricing ama qiimaha markaas lagu soo muujin doono. Qaybtaasna waad kusoo darayna hadduu alidmo. Qeybaha ugu dambeeya projectyana waxaa sameynaynaa in colorada iyo wax walba ay isku match gareen insha Allah, iyo sidoo kale fontiyada iyo everything insha Allah. Hadda marka almost waxuu iisoo geliyey designkii. Qaybtan ugu horeyso, qaybtan saa ujeedid, iyo qaybtan kale iyo qaybtan. Marka animated waa, xitaa animation uu leeyahay oo aad u qurux badan. Numbers saa ujeed animated weeyaan asina. Marka waxaa reebanaynaa insha Allah qaybta numberkan iyo qaybtan CTA da iyo sidoo kale qaybtan testimonialka reebanaynaa. Waxaa kaloo reebanaynaa qaybtan processka, I think waa iska dhaafeynaa dabcan. Qaybtan dhexana waa iska dhaafeynaa. Qaybtan service ayaan u bedelaynaa, qaybtan waa iska deleedinaa. So qaybta rabtid inaad delete, dabcan saana u dooranaysaa, kadib waxaa dhehaysaa right click, delete un baa dhehaysaa. Hore usoo qaadanay basiceska. So qaybtan hadda almost saas aad ku deleednay. Waa dooranaysaa markaa delete, saasuu ku baxaya. Marka qaybtan waxaa u bedelaynaa service u bedelaynaa. Qaybtan hadda uma baahnin, iyadana waa deleedayna. Waxaa dhehnaa right click, delete ayaa dhihi doonaa. So marka qaybaha rabin iska delete. Marka hadda waxaa soo reebay qaybtan oo service aa ka dhigi doono, qaybtan testimonialska, qaybtan oo soo reebanayna, qaybtan oo iska deleedana, iyadana delete aa dhihi doonaa. Qaybtan waa reebanayna. Waxaa ka dhigi doonaa marka CTA ayaa loo yaqaanaa. Waa mid aad muhiima, waxaana qasab ah in website walba uu lahaado CTA dan. Sidoo kale qaybtan footer weeyaan, waa iska deleedana. Almost footer waa haysanaa. Qaybtan numberka marka waxa weeyaan background wataa, background waa ka saari doonaa, colorada waa bedbedeleynaa. So isla fiirina marka. So qoraalada bedbedel. Marka qoraalada aad u fududahay sida loo bedbedelo. Wax yar waa bedbedeleynaa insha Allah, waana isla arkayna hadduu alidmo. Hadsaa ujeeda waxaa update gareeyay qaybta serviceska. Waxaa usoo gudbi doonaa qaybta kale. Qaybta marka waa testimonial, waxyaala qaar oo ku qoraysaa. Dabcan sideedan ku day kartaa, maadaama haddeertaan aa baranayn, sideeda ku daynaynaa. Balse waxaan dhehnaa oo keliya qaybtan oo kale delete doonaa qoraalkan, kana delete dhihi doonaa. Qaybtan waxaa dhihi doonaa testimonials. Qaybtan oo kale waxaad ku qoraysaa tusaale kale waxay markaasi nay dhaheen macaamiisheena ku faraxsan shaqooyinka aa qaban oo kale dhehaysaa. So hadda almost qaybta testimonialka sidaana ku daynaynaa. Dabcan sawiraantan meeshooda ha saarnaadaan, qoraaladan waxba saasa ka bedelin. So magacyada haddaa rabto waa bedeli kartaa. Tusaale kale magacyada waxaa ka dhigi kartaa magacyada markaa Soomaali ah, waxaa dhigi kartaa Cabdilaahi Cali camal aa dhigi kartaa. So meeshaan waxaa dhigi kartaa waxa uu yahay, waxaa dhigi kartaa web designer. Qaybtaana magaca bedeli kartaa, asina waxaa dhigi kartaa. So marka intaas ku daynaynaa. Qaybta marka testimonialka waa ka soconaynaa, qaybta kale fiirinaynaa. So qaybtan kale waa qaybta numbers, yani waxyaalaha qabatay sanadihii ugu dambeeyay, wax saas kale weeyaan. So qaybtan keliya waxaa ka bedeli doonaa backgroundiga. Dabcan nambarada sidoo ha ugu qornaadaan. Marka waxaan imaanaynaa marka qaybta styleka. So waxaan ka bedelaynaa marka backgroundiga.
So almost background waa kana, colorkan uu wataa. Marka waa ka saaraynaa, sidaasaa markaa ku deynaynaa color cadaana. Qaybta kale markaa oo loo yaqaano CTA, call to action loo yaqaana, waa qayb yani qofka suuragelinayso inuu halkan ku dhufto, kadibna uu kula soo xiriiro. Marka waxaa dhehaysaa marka, diyaar muu tahay inaan kula shaqeyno, nala soo xiriir camal la dhehaysaa marka. Okay, diyaar ma tahay, nala soo xiriir aa dhihi doonaa. So qaybtaana wax yar aad ku qoraysaa. So kadib marka qoraalkaas isku bedeli doonaa. Marka buttonkan waa bedeleysaa qoraal ku qoran. Marka waxaad ku qoraysaa tusaale kale, nala soo xiriir. So marka very important waaye in la sameeyo qayb call to action oo kale, saan oo kale in la sameeyo website-ka, portfolio website markii laga hadlayo, qaybtan oo kale inuu yeesto aaday muhiim u tahay. Marka haddeertaan waxaa isla aragnay qaybta home page-ka. Home page-ka I think waxaa weeyaan complete weeyaan. Colorada isma lahan, colorada waa islaysiinaynaa and don't worry about it. Sidoo kale xitaa fonti waxaan ka dhigi doonaa, fonti logoda aa isticmaalay ayaan ka dhigi doonaa. Wax badanaan arki doontaan hadduu alidmo. Haddeertaan haddaan isla fiirino websitekeena iyo meeshaan marayno, intaana sameynay haddeertaan already, websitekeena waa complete. Okay, so qaybtan waa ka saari kartaa spacekaas. Marka haddaan isla fiirino home page-ka, waxa noo soo baxay intaana noo soo baxday right now. Hadda almost intaan waan ku simi karnaa, inta kalena waa isla arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.